Sheekh Yaxye, Xayshe Maxamed Dhaqane oo walaalkeed igu wareejiyey walaayadeedii, meherkaad isku ogeydeen yaan walaayada aan wakiil ka hoo la igu wareejiyey kuugu meheriyo kugu nikaaxiyey. Meherkaa iyo nikaaxaas ma ku aqbashay?
Mawadadu mar bay shaqaysaa, raxmadduna mar bay shaqaysaa. Mawadadu caawo kale iyo maalmahan kale mawadday u baahan tahay. Waa mawadda waxa weeye la isku cusub yahay. Markay gabadhu ay wallacdo, ay xaamilo noqoto, tabar darayso, raxmad bay u baahan tahay, raxmad bay u baahan tahay. Dhammaan inta horey u guursatay iyo intaan guursanna dardaarankaas waa u wada yaallaa.
Azawaaju mutcatun wa mas-uuliya, yani guurku waa nolol, isla markaasina waa mas-uuliyad. Marka mas-uuliyaddaas in laga soo baxo ayaan rajaynayaa walaalkeen.
Wiilis dhallinyaradan la hadlaya, dhallinyarada Sheekh Maxamuud waa igu horeeyey. Guursada, ha rumaynina waxaan oo social media iyo gaalada ay maarata meesha ku wadaan. Arsaaq baa yaraanaysaa, roobka baa yaraanaya, dadka hadduu bato waxay cunaan lama haayo. Waxaas wax jira maaha.
Marka la soo guuriyo gabadha ha laga haro. Soomaali weyn baa maanta lagu bixiyey, kuwii horena ha laga haro, kuwa wiilkanna ha laga haro. Waxaa na soo gaara mar walba su'aalaha ugu badan wiilashii gabdhahayna soo weydiiyaan hooyadii reerka, aabbaha inta badan ma aha, hooyadii reerka ayaa haysata. Wiilku wuxuu leeyahay hooyadan ka dhaqmi la'ahay, gabadhu waxay leedahay hooyaday baan ka dhaqmi la'ahay. Oo maxay rabtaa? Weli sidii waagii gabadhu ay ahayd inay u ahaatay rabtaa, reerkaas inay weli kusii ahaatay rabtaa. Reerka haddii gabadha laga soo bixiyo, hooyadu way maqlaysaaye, hooyooyinka kalena way maqlayaane, haddii gabadha reerka laga soo saaro aad hoyisaan, u daaya inay dhaqantaan, inagoo dhan dan inoo wada ah. Ilaahay waxaan uga baryayaa gurigan guri barakaysan Allah ka yeelo.
Isaga waxaan rabaa inaan u dardaarmo dulqaad. Dumarka markaad macallin u tahay iyo markii aad reer kuu tahay laba kala qof weeye. Wixii idinka dhaxayn jiray hadda wax kalaa idinka dhaxaynayo, wixii reer ka jiri jiray baa ka jiraya. Raggaa meesha wada fadhiya nimaan dhuxul daba ku fadhiyin ma jiro. Dumarka guryaha joogana midaan dhimbil daba haynin ma jirto. Intaa guri dhisan dulqaad iyo cadhuuf dib loo noquu ku dhisan yahay. Dulqaad waa kuu dardaarmaynaa. Waxaa labaadaan kuu dardaarmaynaa wixii aad gabadhaa ka ballan qaaday oon dembi ahayn, ilaalintiisa iyo fulintiisa intii karaankaaga ah. Laakiin waxaan kaa codsanaynaa wixii lagu ballanqaaday inaad iska ilowdo. Wax alaala wixii lagu ballanqaaday mar haddaad xerada soo gashay in gabadhaad heshay baa ku filan, waa ilow. Laakiin waxaad ballan qaaday waa fulineen dembi ahayn intaad awoodo. Taana waa kuu dardaarmaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn Eebbaa mahad leh dhammaanteen halkan isugu kaya keenay annagoo nabada, caafimaad qabna, waddankeenana amni aa joogna. Mar labaad waxaa mahadsan faamilada wiilka iyo gabadha aan maanta halkan u joogno ujeedkooda. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha halkan jooga. Waxaan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina iyo saad noogu hurteen. Waxaan idinka raaligelinayaa dhammaantiin xogaaga dib u dhaca dhacay. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa sidoo kale culimmadeena qiimaha badan ee Doctor Maxamuud Sheekh Bashirbli, Sheekh Maxamed Kiyaawi, Doctor Axmed Nuur iyo culimmadeena dhammaantood. Waxaan leenahay mar kale soo dhowaada. Hadalka idinkuma badin doono. Maamuus iyo karaamo, sharfid iyo gacmo furan, gogol xariira, qalbi nadiif ah, dhammaantiin kusoo dhawaada saaxiibayaal. Madasha halkaanu joogno waa ka wada ogsoon tihiin dhammaantiin, waa caruuska walaalkay Sheekh Yaxya Sheekh Yuusuf iyo Caaisha Maxamed Dhaqane oon u joogno halkan munaasabadda nikaaxooda. Idinkuma daahin doono, hadalkana ma badin doono. Waan dareemaya in waqtigu dhacay, waana soo kokoobi doonaa. Aayadaha Qur-aanka ayaan kusoo dhaweynayaa marka koowaad si noogu fufuro sheekheena Alqaari Sheekh Cawil Cabdullaahi. Kadibna waxaan sii geli doonaa dhaqankaa sida ahayd.
Gabadha ayaan isweydiisan doonaa, kadibna waxaan kusoo gabagabayn doonaa meherka iyo dardaaranada. Sheekhna, soo dhow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم، إن في ذلك لآيات للعالمين. صدق الله العظيم.
Jazaaka Allahu khayra aljaza. Waa mahadsan tahay, Allah kaa abaalmariyo, annagana Allah nagu anfaxo aayadahaasi Qur-aanka ah. Sidii dhaqanka ahayd, waxaan ku hormari doonaa, hadduu Eebbe raalli ka noqdo, dhanka faamilka wiilka, kuwaasoo jeedsan doona codsigooda. Waxaan kusoo dhaweynayaa nabadoon Cabdirasaaq Sheekh Maxamed oo dhanka qoyska wiilka ah. Nabadoon, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan marti sharafka qiimaha badan ee xafladdan sida heerka sare ah loo soo habeeyey ka soo qayb galay, salaam bacdigeed, waxaan idinkaga mahad celinahayaa ka soo qaybgalka qiimiga badan iyo sida sharafta loo aad noo ajiibteen. Intaa dabadeed, markaan u gudbo in danayd, waxaan u soo istaagay anigoo ku hadlahaya magaca dhaqanka Soomaaliyeed, Soomaali weyn, anoo ku hadlahayo, gabar aad u qiimo badan ayaan waxaan u doonayaa wiil aad u qiimo badan oo culimo ah oo nin diimeed ah. Marka waxaan ku doonahayaa magaca Soomaali weyn. Inaan magac qabyaaladeed iyo magac qabiil ku doono waa uu ka weyn yahay. Waa nin diimeed. Gabadhuu calmaday iyo isagaba waxaan isugu doonaynaa magaca Soomaali weyn. Waxaan u doonayaa Sheekh Yaxya Sheekh Yuusuf Sheekh Maxamuud ayaa waxaan u doonayaa gabadha u calmaday ee Caaisha Maxamed Dhaqane ah, anigoo ku doonaya magaca Soomaali weyn oo aan rajaynaya in laygu siiyo magaca Soomaali weyn. Waxaana aad u rajaynayaa oo aad uga rajaynayaa odayaasha iyo ehelka iyo tolka iyo walaalka ay ka dhalatay Caaisha Maxamed Dhaqane sida sharafta lehoo mayrax macaanka ah oo aan isaga barannay, annagoo golo u soo fariisanna weligeen kamaynaan jajafan. Waxaan golaha ugu soo galna waan ka heli jirnay. Wax loo soo golo gala wixii ugu qiimaha badnaa baan u soo golo galno waa gabar. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa gabadhaasi sharaf leh in la ii siiyo. Waana mahadsantihiin.
Wuu mahadsan yahay nabadoonka. Gabadhaasi uu ka doonay Soomaali oo idil, waxaa Soomaali u hadli doona si gaara gabadha qoyskeeda. Dhankaas nabadoon Maxamed oo u jawaabi doona qoyska wiilka. Nabadoon, soo dhowo.
Soomaali weyn, waa mahadsantihiin. Waad maqlaydaan, annaga wixii nagala sugaa waa jawaab. Codsi baa noola keensaday.
Fadhiga weydiintana maanta maahee, weydiin baa ka horreysay, laakiin tii hore famila magaciisa lasoo qaaday, laakiin maanta tii waa ka qaybo weyn tahay, waa Soomaali weyn. Marka Soomaali weyn codsidii noola soo jeestay, anigoo ah Musey Maxamed oo gabadha adeerkeeda, gabadhii nala weydiisto Soomaali weyn laga weydiistay, waxaan rabaa inaad iiga raali noqotaan gabadha inaan bixinno oon dhiibno oon anoo adeer idiin hormara, idinkana aad igu raadisaan oo reerkii gabadha soo doonta. Waa Soomaali, Soomaali wax ka dooniye, laakiin wiilka hadda marka lahay Soomaalinimaa lagu soo doonay, marka gabadhiin Soomaalinimaan ku bixinay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay nabadoonka, codsigaasi sida xirfadaysneed uga jawaabay. Codsi kalea u dheer qoyska wiilka, mar labaad dhankoodan ku celin doonaa mikrofoonka, waxaana u hadli doona nabadoon Mustafa Xaaji Muxidiin. Nabadoon, soo dhowo.
بسم الله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Culamaa udiinka, waxgaradka, dhalinyarada, gabdhaha ka soo qayb galay xafladan qiimaha badan, waxaa idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, gabadha qiimaha badan sida loo bixiy waa loo wada jeedaa, inkastoo ragga qaar, dhalinyarada qaar ay hoos fiirinayeen markii umaad dhishii wadaad ka dhahay Soomaalnimo aan ku bixinayaa. Gabadhaas sheekhaha calmaday waa idin dhaaftay. Intaa kadib, gabadhaa Soomaalnimaa lagu doonay, Soomaalina lagu bixiyey. Waxaan u baahannahay haddana in loo fasaxo caqdiga si Soomaalinimo ku jirto, insha Allahu tacala. Intaasaan kusoo gaabinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Mar labaad waxaan dib ugu celinayaa nabadoon Maxamed oo codsigaasi suu mar kale uga jawaabo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Badanaa dadka meesha fadhiya dhalinyaro ay u badan yihiin. Annaga dadkaynii hore, aniga waxaan jiraa 65 sane, da'daydii wixii ka horreeyey waxay dhihi jireen saddex rijay kalama haraan: war isii waa ku siiyey, war igu meeri waa kugu meeri, war ii rar waa kugu raraa. Awal jiri jirtay, laakiin hadda ma jirto, oo gabadha guri kalaaba lagu dhisi marka horeba. Laakiin markii maamaada hore ay dhihi jirtay ii wareeji, waa markii gabadha hooyadeed lagu agdhisayo, aqal hoor lagu dhisayo, biri la rari jira camal. Hadda waxaa nala weydiistay qayb qaybihii ka mid ah. Maasha Allah, sheekha ha noola khatimo oo arrintii miishowga wareejinteeda ugu qiimaha badneed ha noola dhammeeya. Su-aashan ay taaseedaan u malayn. Maalin dhow gabadha markii nagala soo doonay, reer aabbahay waxaan kula ballamay gabar aan guri lahayn ii nikaaxa igu iman. Xalay khabarka waxaan idhi ballanka in la oofi ee gabadha gurigeedii uu diyaar yahay. Nairobi aa dhib badan igu soo maro, gabdho la meeriyo, waxyaalo badan ay soo maray. Reer aabbahay maanta waxaan ku idhi gabar aan gurigeeda la hagaajinin ii nikaaxa igu imaadina. Hadda xalay khabar waxaa lii soo diray gabadha gurigeeda caawa in la geynaya. Gabadha waa la nikaaxayaa, Soomaali weyna igu raaca, sida loo bixi baa loo nikaaxay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Nabadoonka aad buu mahadsan yahay. Dhaqanka Soomaalida gabar markii la siiyo waxbaa xigi jiray. Mar labaad waxaan u celinayaa dhanka qoyska wiilka. Sheekh Maxamed Ibraahim baan soo dhowaynayaa markan suu inta kale noogu sii dhammaystiro, kadibna waxaan aadi doonaa dhankaas iyo culummadeena iyo Sheekh Doctor Maxamed Shibil.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa la sugayaan u malaynayaa wixii ugu dambeeyey gabagabada ahaa oo gabar markii la bixiyo inay Suuriya la bixiy ay ahayd. Suuriyadii, geelii iyo fardihii iyo wixii la bixin jiro bac aan soo geliyey ayaan rabaa inaan ku wareejiyo nabadoonka gabadha i siiyey. Marka waxaan leeyahay, nabadooni, ku soo dhawaaw geelii iyo wixii aan bacda soo geliyey oo dhanba, Suuriya wixii la dhihi jiray oo dhan baan kugu wareejiyey. Inaad iga aqbashana waan rabaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta shaygan sooriyada la yidhaahda waa xurmad Soomaali. Hadda annaga markaan tix raacno, shaygan waa shay qaali ah. Shayga mar hadda haddii dhaqan yahay waa shay aad qaali u ah, xurmad waaye. Xurmad shayga la siiyana, hadda caalamadan dowladda ka jira waa dhaaraha yaroo qoyan, waa dhaaraha yaroo angegno oo tanacmal ah. Laakiin qofka maanta isku day daraf inuu ka soo goosta, 10 xabadooda iskula dhici. Macnaha waa xurmadda dhaaraankaas yar la siiyey. Shayga la isku raacsiiya waa noocaas.
Shayga ay uga xurmaysan oo karaamaysan baan kaa guddoomay, xurmadaan kaa guddoomay. Laakiin Soomaalida waxaan rabaa tuun yar inaa iga qaadino. Museyga bac lacag ha loo dhiibo, waa la jeestay. Aan idhihina dad hortiisaan ku soo saari. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, shukran.
Waa hagaag, maadaama gabar Soomaaliyeed aa bixisay bacdaasna, Soomaaliya o dhan baa kula wadaagta. Geeliis waa inaad noo soo wada saartaa. Aad baa u mahadsantihiin. Waqtiga sii dheerayn maayo. Waxaan ku soo wareejinayaa Doctor Sheekh Maxamuud Shibli iyo qaybtii u dambeysay ee meherka. Kadib dardaaranno yar baa inoo xigi doona, kadibna waan soo gebagabayn doonaa. Sheekh ayaan ku soo dhawaynayaa. Saaxiibkeena Allah u fududay, kolley waa gargariirayay maante.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، gabadha walaalkeed aabbaheed Allah u naxariista, sida la ii sheegay, walaalkeed waa ninka dhinaca fadhiya ee walaayada leh, ninka dhexda fadhiyana waa ninka guursanaya ee geeliisa maanta meesha lagu qashay. Walaalkeed baa igu wareejiyey walaayadii gabadha. Meherka iyagaa gaar uga soo heshiiyey, goobta fagaaraha ha naga geynin baa la yidhi. Marka say isku og yihiin weeye meherku. Hadhow intii isla ogeydunbaa isaga markhaati kici, inteena kale inuu meher dhacay ayna naga qarsadeen oy dhaheen gaar buu noo yahay aan markhaati ka noqonaynaa. Marka waxaan rabaa, wuxuu yidhi haddaayi in badan baan fagaaro ka hadli jire, markii meeshan aan soo galay waxbaan yar naxsanahay ee macaadiba. Waxaa li weligiiba fagogoshan oo kale nin loo dhigtay, xataa hadduu hore u yaqiinay inuu naxo waa caadi. Waagi hore jilbaha ku fadhiiso, indhaha isku qabaa, gacmaha keen baan dhihi jiray, waa ku sii adkayn jiray. Laakiin hadda meelo badan baa ka aragtay iyadoo la fududeeyo, aad uma adkayn karo. Sheekh Yaxye, Cayshe Maxamed Dhaqane oo walaalkeed igu wareejiyey walaayadeedii, meherkaad isku ogeydeen yaan walaayada aan wakiil ka hoo la igu wareejiyey kuugu meheriyo kugu nikaaxiyey. Meherkaa iyo nikaaxaas ma ku aqbashay?
Meherka iyo nikaaxa waan ku aqbalay.
Baaraka allaahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fii khayr. Annaga xaggayga intaa waa ka dhantahay. Waxaan u malaynayaa wakhti dambaa la joogaa iyo dadka waxbaa loo qaybin karaa, laakiin waxaan rabaa dhowr kelimadood inaan munaasabadda ka idhaahdo. Marka koowaad, jamaca isu yimid maantana jumcadii waa laydin xasuusiyey. Marka ninkan laga reebo, berri waa yowmu Caashuraa iyo soonkeedii, ha la ogaado. Markii isaga laga reebo, nin xaalkan oo kale maraya jihaadkaaba laga reebay, jihaadkii faradka ahabaaba laga reebay, Cashuuro soonkeedaoo sunno ah isagoo cudurdaar buu leeyahay, laakiin waa sunno fadli badan ee berri aan la halmaamin. Khayr Allah idin siiye. Meherkii uu dhacayo gabdhaha lalaaskooda iyo zakaariidooda waa iska caadi. Midda labaad, waxaan rabaa inaan dhiiri geliyo Meherka in la yareeyo. Meher wax ma taro, magacana wax meel ma gaadho. Waxaa meel gaadho oo dhaqma dad dhaqan wanaagsan oo diin iyo akhlaaq iyo ixtiraam iyo xuquuq ilaalin ku wada dhaqma baa meel gaadha. Isaga waxaan rabaa inaan u dardaarmo dulqaad. Dumarka markaad macallin u tahay iyo markii aad reer kuu tahay laba kala qof weeye. Wixii idinka dhaxayn jiray hadda wax kaloo idinka dhaxaynayo, wixii reer ka jiri jiray baa ka jiraya. Raggaa meesha wada fadhiya nimaan dhuxul daba ku fadhiyin ma jiro. Dumarka guryaha joogana midaan dhimbil daba haynin ma jirto. Intaa guri dhisan dulqaad iyo cadhuuf dib loo nuquu ku dhisan yahay. Dulqaad waa kuu dardaarmaynaa. Waxaa labaadaan kuu dardaarmaynaa wixii aad gabadhaa ka ballanqaaday oon dembi ahayn ilaalintiisa iyo fulintiisa intii karaankaaga. Laakiin waxaan kaa codsanaynaa wixii laguu ballanqaaday inaad iska ilowdo. Waxalaala wixii laguu ballanqaaday mar haddaad xerada soo gashay in gabadha aad heshay baa ku filan, waa ilow. Laakiin waxaad ballanqaaday waa fulineen dembi ahayn intaad awooddo. Taana waa kuu dardaarmaynaa. Dhallinyaradana si guud waxaan u dardaarmayaa, gabdhahaad guursan rabtaan wakhti dheer ha baranina. Gabadhaad rabta inaad guursato ee reer kuu noqoto waa inuu gaaban yahay wakhtigaad istaqaanaan. Haddaad wakhti dheer istaqaanaan guurka ka hor, xurmaddii iyo haybaddii baa lumaysa. Reerka haybaddu hadday luntana kala dambayntaa lumaysa, guriguna wuu dumayaa. Saa darteed bay guurku wuxuu ku fiican yahay gabadhaydaa wakhti badan is aqoon oo ay masaafo idiin dhexaysiiya space, adiguna aadan wax badan ka ogeyn, iyaduna aan wax badan kaa ogeyn, xuduudda reer iyo kala dambayn isugu timaadeenna ay idinka dhexayso. Qolyahaad banooniga wada ciyaari jirteen reer isuma noqon kartaan, waayo xurmadii iyo kala dambayntii iyo haybaddaa lumaysa. Qofkaad maanta isbarataan ilaa adaad isu dhex gashaan waxoogay xurmad baad u haynaysaayo waad ka yar gaabsanaysaa. Laakiin qofkaad tan iyo banooniga soo wada ciyaarayseen ee soo wada dabaalan jirteen, faraha indhahaad faraha iska gelinaysaan. Guurkuna kala dambayntaa iyo isxurmayntaa iyo in masaafo idiin dhexaysuu ku fiican yahay. Waxaan ku gabagabeynaya, waxaan rabaa inaan dhaho inta raashinka ragga loo soo wado, waxaan rabaa inaan dhallinyarada ku idhaahdo, markaad guursataan gabdhuhu idinku cusub yihiin, gurigooda inay joogaan bara. Reerka guri cusub ee arooska ah bilaha hore wareejinta lama baro, haddii kale wareegga unbaa weligaa kuu yaalla. Haddaad teekawayga bartaan bilaha hore, weligaa teekaway baa ku daba socon. Waa sidaad reerka ku aasaasto. Waxaad samaynaysa dib ka samee, ee meelo la tagi iyo wax la soo qaadi iyo waadanba bilow. Hadda haddaa bilowdo, maalinkaad joojisa reerku waa dagaal. Dumarku maalinka u horraysa, bilaha u horraysa, wixii ay kaa bartaan bay reer ku noqdaan. Dumarna waa dumar, kuwii 1000 sano hore joogay iyo kuwa hadda jooga dabeecadda asalka asaaska waa un dumar. Sax, gabadha deeqsinimay kaa rabtaa, dulqaad bay kaa rabtaa, laakiin reerku inuu dhaqmana way rabtaa, way u baahan tahay. Si reerkeedu u dhaqmo waa inay reerkeeda joogto, si gurigeedu u dhaqmana waa inay gurigeeda maamulato. Gabadha reerkooda hal farriima, hal codsi baan u gudbinayaa nabadoonka iyo intii walaalkeediyo markhaati baan ka nahay. Gabadhii mas'uuliyaddeedii waad wareejiseen, halkaa kaga hadha. Ninkaa gabadhaa ku wareejiseen dabada ha haysanina.
Xaggee degaysa? Xaggee lagu geynayaa? Muxuu ku yidhi? Gabadha waa wareejiseen, waad faraxsan tihiin, Muslim baa markhaati ka ah, fagaaraad keenteen, soo magac Soomaali baad ku wareejiseen. Wixii taladeeda, maamulkeeda, meeshay degaysa, waxay samaynayso, hadday idinku timaado, orod ninkaagii aad dhiso, nin intaad noo keensatay kugumana wareejinin. Maalinta laga bilaabo taladeeda ninkana iskale. Idinku reer la dhis iyo xurmo iyo qaraabaad ku leedihiin. Hooyadeed iyo aabbaheed amarka ninkeedaa ka weyn. Gabadha u soo sheega markaa caawa soo gelbinaysaan, reeraha soo macsalaamayso. Reer bay ku biirtay, reer bay yeelatay, hoggaaniyo madax bay yeelatay. Magaalooyinka reerihii waxaa dumiyey gabdha la guri geeyo oo gadaal la haysto, oo gurigii ay ka soo tagtay in laga maamuloo looga taliya la doonayo. Hooyadeedna hadday joogtaan iyo walaalaheed way joogaan, haddii kale iga gaadhsiiya. Gurigaa inuu dhismaa gabadha dan wax innagana dan inoo wadaa, oy reer yeelato, oo ilmo yeelato, oo lagu soo hirto, oo marti yeelato, oo mudano yeelato, oo guri lagu soo hirto ammaano noqdo. Kow waxaa ka ah gabadha soo ambabixiya, wax alaaba iyo wax dhara iyo waxay leedahay reerka yar kaga hadhin. Waxaad tidhaahdaa, annaga macsalaama, gurigaagoo dhisan oon soo booqannaad nagu leedahay, ah nagu soo gadaala noqon. Gabdhihii kalea guriga joogoon rag u rabnaaye, adiga haddaad rag heshay, godka aad ku xarootay eed gashay nagaga ekow. U soo dayriya guriga. Hadday ku soo noqotona, maxaad rabtaa dhaho, iridda ka soo celiye. Gabadha marka koowaad ay cadhooto waa la soo canaantaa, gurigaa ku noqolaya, geli maysa guriga iyagii, haddii kale ord magaalada iska celi. Si fiican bay u dhaqan, laakiin haddii aad bihinbihisaan maalin walba ay soo cadhoon oo ay soo carari. Gabdhahaad guursataanna saasaan rabnaa in loo soo macsalaameeyo, kuwa laydinka guursadana macsalaameeye. Intaana Soomaaliya o dhan waa u dardaarmi lahaa dhallinyaradii hor fadhidaaye. Dee magaaladii gabdhaha ka buuxo idinkay wada sugayaane, idinku yaad sugaysaan? Guurka ha la badiyo, wiilashiiyo gabdhaha, gabdhaha badan, guurka ha la badiyo. Dhallinyarada iska taagtaaganna gabdhaha ha la guursado, ha la asturo, waajibkii idinka saaranna ha la guto. Jazakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jazaaka Allahu sheekhana, dardaaranka aadka u qiimaha badan ee dhalinyaro iyo waalid iyo family iyo Soomaali oo dhan ba la siiyey, Allah ku abaalmariyo. Waa idiin soo noqon doona Ilaah hadduu yidhaahdo. Waxaan hal mar soo dhaweynayaa, raalle ahaada, waa idinku daahnay, waan dareemayaa, waqtigan waan dheeraynay, waan soo koobi doonaa, laba iyo hal baa noo hadhay. Sheekh Maxamed Kinyaawi hal mar soo dhaweynayaa, hal mar oo ka mid ah saaxiibada sheekha, laba kelmadood. Sidoo kale doctoorka noo soo xiri doona.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalkeen Sheekh Yaxya iyo walaasheena Caasha, waxaan leenahay baaraka Allaahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fii khayr. Dardaaranka uu Sheekh Maxamuud runtii noo soo jeediyey, isaga keliya ma ahane, innagoo dhan wuu inoo wada yaallaa, waana runtii ku raacsanahay. Reeraha waxa burburiyaa waa reerkii laga soo guursaday. Anna waxaan hadalka ku darayaa, marka la soo guuriyo gabadha ha laga haro. Soomaali weyn baa maanta lagu bixiyey, kuwii horena ha laga haro, kuwa wiilkanna ha laga haro. Waxaa na soo gaara mar walba su'aalaha ugu badan wiilashii gabdhahayna soo weydiiyaan hooyadii reerka, aabbaha inta badan ma aha, hooyadii reerka ayaa haysata. Wiilku wuxuu leeyahay hooyadan ka dhaqmi la'ahay, gabadhu waxay leedahay hooyaday baan ka dhaqmi la'ahay. Oo maxay rabtaa? Weli sidii waagii gabadhu ay ahayd inay u ahaatay rabtaa, reerkaas inay weli kusii ahaatay rabtaa. Reerka haddii gabadha laga soo bixiyo, hooyadu way maqlaysaaye, hooyooyinka kalena way maqlayaane, haddii gabadha reerka laga soo saaro aad hoyisaan, u daaya inay dhaqantaan, innagoo dhan dan inoo wada ah. Ilaahay waxaan uga baryayaa gurigan guri barakaysan Allah ka yeelo, guri wiilal iyo gabdho saalixiin laga helana Allah ka yeelo, wadajirkooda Allah ha adkeeyo, midnimada Allah u adkeeyo, mowd wax ka sokeeya oo kala geeya reerka Allah ka dheereeyo, xoolo xalaaloo barakaysan oo ay ku ilmo korsadaanna Allah siiyo, mid ay ku baahi baxaan bini'aadan ay uga maarmaanna Allah siiyo, wax U kala warqaadana Allaha ka dheereeyo. Ilaahay waxaan ka baryay deegaanka ay degi doonaan iyo guriga ay degi doonaanna Allaha u barakeeyo, khayrkiisa Allaha siiyo, shartiisana Allaha ka dheereeyo. Inta aanan guursanin dhallinyarana guri iyo guur barakaysan Allah idin siiyo. Ilaahay waxaan ka baryay xoolo xalaalood ku guursataanna Allah idin siiyo, aad ku dhaqantaan Allah idin siiyo, aad ku baahi beeshaan oo bini aadan uga maarantaanna Allah idin siiyo. Dhammaan cimri iyo caafimaad iyo xoog aad ku noolaataan, ku shaqaysataan, cibaado sanood ku waartaanna Allah idin siiyo. Reerka gabadha sida quruxda maanta u bixiyeyna Ilaahay waxaan uga baryay iyagana inta kale u hadhina si wanaagsan Allah ku bixiyo, cimrigoodana Allah barakeeyo, wadajirkii midnimadana Allah inoo wada adkeeyo, xiqdigii xasadkana Allah inaga wada saaro. Walaalays jecel oo sidan oo kale uwada kulma, wax isu siiya, isu cudurdaara, iscaawiyo, isjecelo, isu duceeyana Allah inaga yeelo. Ugu dambayn waxaan leeyahay baaraka Allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma fi khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah. Sheekhe, aad buu mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barkeeyo qoyska oo maanta halkaa laga alkumay. Kelimaadka halkaa laga soo jeeday waa tashriif, wacdi dheer ma aha. Labada qoys oo waxay soo ogolaadeen Allah barakeeyo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wixii kelimaada naafic ahaa culammada iga horreysay ayaa sheegtay. Warkay waxaan ku biirinayaa oo keliya azawaaju mutcatun wa mas-uuliya, yani guurku waa nolol, isla markaasina waa mas-uuliyad. Marka mas-uuliyaddaas in laga soo baxo ayaan rajaynayaa. Walaalkeen iyo walaasheen iyo maanta iscalfadeen Ilaahay subxana wa taala ka dhigo guur barakaysan. Wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Doctor Axmed Cabdilatiif, doctor, soo dhowow adoo mahadsan. Isaga ayaa noo soo gabagabayn doona hadduu Eebbe raalli ka noqdo. Aayada Qur'aan baa nooga haray khatimka, naga raalli ahaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baa loo daahay runtii haddana, laakiin aniga wax ku dari maayo dardaartii Sheekh Shibil horuma. Yani intaas oo kale oo guuraan soo jooga adig nafteydii waxaan ka mid ahaa dadka gabdhaha meheriya, laakiin dardaartaas oo Sheekh Maxamuud maanta igu horeysa. Dadka maaragtay gabadha haddaad bixisin ka Hera, ka fuqa, haddaba ordina. Taas waaye wax badan baan soo aragnay, haddana wayna haysaa. Aniga haddaan wax ku daro wiilis dhallinyaradan la hadlaya. Dhallinyarada, Sheekh Maxamuud waa igu horeeyey, guursada, ha rumaynina waxaan oo social media iyo gaalada ay maarata meesha ku wadaan. Arsaaq baa yaraanaysaa, roobka baa yaraanaya, dadka hadduu bato waxay oonayaan lama haayo. Waxaas wax jira maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala ballan buu qaaday, wuxuu yidhi: wafi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun wamaa min daabatin fi lardi ila Allah risquhaa. Marka Ilaahayna amar buu bixiyey: wa ankihu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihum Allah min fadlihi. Waa ballan Ilahay, Ilahay ballanta ka baxo, in Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Marka waxaan meesha ay ku wadaan oo maaragtay yani cunto baa yaraanaysa iyo waxay diidan yihiin muslimiinta inay bataan. Alxamdulillah, maanta muslimiintu way badan yihiin, 2 milyaarad wey. Marka iyakan hore way yaraanayeen, annagaa badanayno. Iyaka nin loo guuriyo, naag naag guursato bilaayasa ku mashquulsan, annagana shan shan u guursan, afar afar. Taasay diidan yihiin. Marka waxaad yeelaysaan guursada, Ilaahay asaga arsaaq ballan qaaday. Haddana maaragtay yani shirkii arooskii waa marka waa insha Allahu tacaala intuu nooga egyahay xafladdii. Jazaakum Allah khayr. Qur'aan Maxamed Amiin, marka waa Maxamed Amiin, soo dhowow sheekh, aanan nagu dheerayn, laba aaya saddexdood kaale ku khatin. Baaraka Allah fiik, tafadal.
Qaari Maxamed Amiin baa ayada Qur'aan noogu xiraya, kadibna raalli ahaada. Intaan isla ogeyn baanu fasaxaynaa, markaa raalli ahaada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام.
وآخر دعويهم أن الحمد لله رب العالمين.